فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 ee Suuratu Gaafir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah arsalnaa waanu dirnay Muusaa, nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, biaayaatinaa, aayaadka yagii baanu la dirnay. Waa mucjizaadkii iyo xujooyinkii nabiga lala soo diray oo ilaa sagaalka ah. Wa sultaanin, xujana waa la dirnay, mubiinin oo cad, waa kitaabkii Towraad ah. Ilaa Fircawna ayaanu u dirnay, gaalkii Fircoon ahaa, wa Haamaana iyo Haamaan oo wasiirkiisii ahaa, wa Qaaruuna iyo Qaaruun oo milyaneerkii ahaa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nimankaas markii nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam xaqii uu ula yimid, haa ee saaxirun. Faqaaluu waxay yidhaahdeen ee huwa, waxay u jeedaan nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, saaxirun, saaxir wooye, waa nin sixirlow ah, kadaabun oo beenaalo ah. Falamaa jaa'ahum markuu u yimid ee raggaas iyo qoomkoodii, macnaha nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, bilxaqi, xaqii markuu ula yimid, min cindinaa, agtayadana xaqa uu ugala yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen: uqtuluu, laaya, abnaa'a aladiina, kuwii wiilashoodii, aamanuu rumeeyey, macahu, maca Muusa calayhi salaatu wasalaam, wastaxyuu, baaqi yeela oo daaya, nisaa'ahum, gabdhahoodana daaya oo hallaynina. Allah wuxuu yidhi: wamaa kaydulkaafiriina, kuwa gaalada ah dhagartooda xaqa ay u maleegayaan ma ahoo ku damayn mayso, ilaa fii dalaal, baadinimo mooye, baaba iyo khasaare mooye, dhagartooda wax kale ku damayn mayso. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, daruunii, idaaya buu yidhi, hayga celinina, aqtul, aan dilee, Muusaa, Muuse aan dilee, waliyadcu, ha wacdo, rabbahu, rabbigiisna bal ha wacdo, macnaha hadduu iga dhicin karo buu u jeeda. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya haddaan iska daayo Muuse oo aanan waxba u raacan, an yubaddila, inuu beddelo, diinakum, diintiinnii isbeddel inuu ka sameeyo, diintiinnii shirkiga ahayd oo macnaha isaga lagu caabudi jiray inuu beddelo oo diin towxiido Ilaahay keliya hala caabudo ah inuu ku beddelo ayaan ka baqayaa buuri, haddaanan tallaabo ka qaadin. Ow amase an yudhira, inuu muujiyo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaad inuu dhulka dhexdiisa ka daahiriyo oo ka muujiyo, oo macnaha dowladnimadeennii iyo nidaamkeennii inuu burburiyo oo dadkii uu iska hor keenana waa ka baqaya. Wa qaala wuxuu yidhi Muuse, nabiyullaahi Muuse, hanjabaaddaa Fircoon markuu maqlay: innii anigu cudtu, waxaan magan gelaya, birabbii, rabbigay baan magan gelaya, wa rabbikum, iyo rabbigiinba, min kulli mutakabbirin, mid walba oo isla weynin badan oo kibray, waa Fircoon iyo wixii la mid ahe, rabbigay iyo rabbigiin ayaan ka magangelayaa, mutakabirkaasoo laa yu'minu, aan rumaynayn, biyowmi alxisaab, xisaabta maalinteeda aan rumaynayn. Halkan waxaan ka gallay qisadii nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa iyo raggii kale oo nabiyullaahi Muuse loo soo diray. Allah wuxuu yidhi: waxaanu soo dirnay nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, aayaadka yagii baan la soo dirnay. Aayaadkaasi waa sagaalkii mucjizo oo ushii iyo gacantii iyo ay ka mid ahaayeen.
Sidoo kale waxaan la soo dirnay wa sultaanin mubiin, xujo kale oo cad oo aada u weyn, oo waatay culimmadu yidhaahdeen waa kitaabkii Towraad ah. Suldaanka si gaara culimmada qaarkood ushii waa ku fasiraan, maxaa yeelay mucjizaadkii nabiga la siiyey haddii iyadaa ugu weynay. Allah wuxuu yidhi waxaan usoo dirnay Nebiyullaahi Muuse gaalkii Fircoon ah iyo Haamaan oo wasiirkiisii ah iyo Qaaruun oo ninkii milyaneerka ahaa ah oo isagu reer Bani Israa'iil buu ahaa, waa tii la yidhi. Bal culimmada qaarkood ay yidhaahdeen Nebiyullaahi Muuse in adeerkiis buuba ahaa oo kama fogeyn nebiga calayhi salaatu wasalaam. Raggaas haddii nebigu waxyigii ula yimid iyo Ilaahay keliya caabuda, adduunka Ilaahay baa ka jira, Allah keliya caabuda hadduu ula yimid oo u keenay, faqaaluu waxay yidhaahdeen Muuse waa nin saaxir ah oo sixir yaqaan ah oo haddana beenlow ah. Macnaha aayaadka iyo mucjizaadka uu la yimid waa sixir bay yidhaahdeen. Warka uu leeyahay Ilaahay xaggiisa la iga soo diray oo Ilaahay keliya hala caabudana been buu ku sheegayaa bay yidhaahdeen. Halkaa culimmada mufasiriintu waxay ka qaateen dadka madaxda ah iyo dadka tujaarta ah xaqdiidnimada dadka iyaga ugu horeeya. Waxay ahaayeen dadkii markii ugu horreysay ambiyada Ilaahay ka hor imaan jiray oo Ilaahay keliya hala caabudo diidi jiray. Maxaa yeelay waxay arkayaan haddii ay Ilaahay keliya caabudaan in waxay adduunka haysteen ay wax ku waayayaan. Kan madaxdaana wuxuu isleeyahay adduunka waa lagula xukumayaa dhulka oo Ilaahay baa kula xukumaya, haddana adiga keliyaa xukuma. Marka ma rabo Ilaahay inuu la xukumo dhulka oo sharciga Ilaahay lagu xukumo ogolaan mayo. Taajirkuna saasoo kale wuxuu ka baqayaa xoolihiisa in lagu maamulo oo sharciga uu ku maamulo. Marka weligood waxay ahaayeen tujarada iyo madaxdu dadka xaqdiidayaalka ah. Ilaa iyo haddana maanta waa sidiiyo adduunka dadka xaqa hortaagan waa labadaa qolo, waa dad milyaneeriinah oo xoolahooda ku qooqo ku kibray iyo dad madaxa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii Nebiyullaahi Muuse xaqii uu ula yimid agtayada xaqaas uu ugala yimid, waxay yidhaahdeen mar kale laaya ee kuwa raacay Nebiyullaahi Muuse oo rumeeyey wiilashooda. Layntaani waa mar labaad, tii hore oo intaa Nebiyullaahi Muuse aanu dhalan go-aankii uu ku bixiyey Fircoon reer Bani Israiil wiilashooda in la laayo, taa waxay ahayd wuxuu ka baqayey wiil reer Bani Israa'iil oo xukunka ka qaada inuu dhasho. Waa tii saaxiriintiisa iyo balaayadiisa ay ku yidhaahdeen xukunka waxaa kaa qaadaya wiil reer Bani Israa'iil ka dhasha. Marka taas markaasuu amarka bixiyey wiilba inaanu u noolaan. Markii haddee wiilasha raggii ay yaraadeen oo dumarkii ay bateen oo wax u shaqeeya ay waayeen, waa tay joojiyey. Tan waa mar labaad. Marka tan wuxuu ula jeedaa baa la yidhi inuu reer Bani Israa'iil inuu ihaaneeyo, inuu dulleeyo, inay yidhaahdaan Muusoo bilaayaa noola timi, wiilasheedii baa la laynaya, waana la sii gumaystay, wakaasi waxaa la timid nagadaa, saasuu ka rabay baa la yidhi. Laakiin Ilaahay uma aqbalin subxaanahu wa tacaala. Wiilashoodana laaya bay yidhaahdeen kuwa Nabiyullaahi Muuse rumeeyey, gabdhahoodana daaye. Allah wuxuu yidhi kuwa gaalada ah dhagarta xaqa ay u maleegayaan waxay ku damayn doontaa fii dalaal, baadinimo mooye wax kale ku damayn mayso. Macnaha Ilaahay waa aqbali maya, waa khasaaraya. Meeshaan marka rajogelin baa ku jidha ee dadka Ilaahay diintiisa la dagaalamaya oo macaasida faafinaya oo xaqa diidaya, Ilaahay keliya arrinta in loo daayo diidaya, wax badan oo dhagara bay xaqa u maleegaya. Dhagartoodaas siday iyagu wax u doonayaan Ilaahay u aqbali mayo. Maanta waad ogtihiin caalamka cabsi baa jidha, weliba dadkii muslimiinta ah oo dowladihii islaamka ahaayo weliba iyagu waxa weeye diinta islaamka ee dadka kaloo muslimiinta madaxda ugu ahaa, iyagiibaa diintii la dagaalamaya maanta, iyagiibaa xaqii la dagaalamaya, iyagiibaa fawaaxishtii faafinaya. Marka dad badan baa waxay leeyihiin war waxaanoo kale lama arag lamana maqale, armaa diintiiba ay khatar gasha. Taas marka cabsidaasi meesha kuma jidho. Diinta Ilaahay baa leh, Ilaahay baana ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Ilaa qiyaami saacana dad Ilaahay diintiisa ku dhegan oo ku dhaqmaya oo faafinaya la waayi mayo. Marka waxaana waa iska dabayl ayaama socota, laakiin xaqu meeshiisii buu ahaanaya insha Allahu tacaala. Allah wuxuu yidhi gaalkii Fircoon ahaa wuxuu yidhi isagoo la hadlaya dowladdiisii, idaaye Muuse waa dilaya. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen dad la taliyaashiisa ah oo reer Qibdi ah ayaa awal u diidanaaya, waxay odhan jireen war ninka hayna ku taabo, haddaad dishid waxaa khatar ah in bilaayo ina ku dhacdo.
Ileen isaga laftigiisu wuu ogaa oo wuu fahansan yahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilaahay xaggiisa in laga soo diray, wuu fahmaya, wuu ogyahay. Iyagana in badanoo ka mid a saasay u fahansanaayeen, laakiin xaqa afkay ka diidaya. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Marka qaar baa waxay odhan jireen, war iska daa ninka hayna ku taaban, yaan bilaayana ku dhicin. Kuwiibuu marka wuxuu leeyahay, iga horwareega, idaaya, Muuse waa dilaya, Rabbiga uu leeyahay waa difaacayaana ha u yeerto. Halkaasuu qooqiyo kibir ka gaar. Maxaa yeeley haddaan daaya waxaan ka baqayaa buu yidhi laba arrimood. Waa mare diintiini inuu bedelo, diintiinii shirkiga ahayd towxiid inuu ku bedelo. Midda labaadna waxaan ka baqayaa dowladnimadiinnii inuu bedelaho, arlada fasaad uu ku muujiyo oo macnaha xukunkii laydinka qaado, wakaa isku kindiro, waa ka macnaha adduun iyo diinbaba waa ka digayaa. Wuxuu leey labadaba waana ka kharibaya. Waa meesha la yidhi qof dadka kan ugu maxaan faajirsan oo ugu shar badan ayaa mararka qaar wuxuu iska dhigaa waacid. Oo meeshaanoo kale waa meeshii lagu mahmaahay, saara Fircawnu waacidan, Fircoon baa wax wacdinayaba oo le diintiinaan u baqayaa dadow iyo adduunkiin, labadana kii fasaadinayay oo min ashaddi innaasi fasaadan isagaaba ahaaba. Marka marar badan ayaa dadka Ilaahay diintiisa la dagaalamaya oo madaxda ahi shacabka waxay isaga dhigayaan inay daacadiihi oo ciddii iyaga mucaarad ku ah ama tirahda war sidaan ka daaye, waxay odhanayaan diintii bay ka horjeedaan ama dowladnimadii bay ka horjeedaan. Waa taariikh weligeed soo taxanayd. Qofku hadduu kursigiisa u boqo, shacabka inuu ku khaldo wax lagu beerlaxowsanayo laleeyahay ee waa laydin burburinaya, diintiinni baa maxaan ku la bedelaya, isagaana haddee diinta iyo ummadda jiritaankeedaba ninka cadowga ah waa isaga ayaa dhici karta, sidaa Fircoon oo kale. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Nabiyullaahi Muuse markuu maqlay hanjabaadiisii waa dilayaa uu yidhi Fircoon, Ilaahay buu ka magan galay. Wuxuu yidhi rabbigay iyo rabbigiinba waxaan ka magan gelayaa mid kasta oo mutakabir ah oo isla weyn, waa Fircoon iyo wixii la mid ah, rabbi baan ka magan gelaya, kaasoo maalinta qiyaamada iyo maalinta xisaabta aan rumaysnayn. Ee nabigeena waxaa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, haddii uu cadow ka boqo wuxuu ku ducaysan jiray, allaahuma innaa najcaluka fii nuxuurihim wa nacuudu bika min shuruurihim. Ilaahayow dhuuntoodaan ku yeelo, dhuunta Ilaahayow ka gal, sharkoodana Ilaahayow waa kaa magan gallay ayuu odhan jiray. Marka saas weeyo, haddii qof mujrim ah ama jabbaar ah ama dembiila aad ka baqdid, Ilahay baa laga magan galaa subxaanahu wa tacaala, Ilahay waa kaa badbaadinaya. Walaqad xaqiiqee arsalnaa waanu dirnay Muusa, nabiyullaahi Muuse, biaayaatinaa, aayaadka yaga baan la soo dirnay, mucjizaadkii sagaalka ahaa, wa sultaanin, xujo ayaan la soo dirnay, waa kitaabkii Towraad ahaaye, mubiinin oo iska cad. Ilaa Fircawna ayaan u dirnay, wa Haamaana wasiirkiisii weeye, wa Qaaruuna iyo ninkii Qaaruun ahaayo xoolaha badna. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nimankaas odayaasha ah markii Nebiyullaahi Muuse xaqa ula yimid, saaxirun, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa saaxir bay yidhahdeen, waa sixirlow, kadaabun oo beenaalo ah. Falamaa jaa'ahum markuu ula yimid bilxaqi, xaqi markuu ula yimid Nebiyullaahi Muuse, min cindinaa agtayada ugala yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu laaya abnaa'a aladiina kuwii wiilashoodii aamanuu rumeeyey macahu maca Muusa, kuwa raacay wiilashooda ka dila, wastaxyuu daaya nisaa'ahum gabdhahoodana daaye oo u baaqi yeela. Wamaa kaydulkaafiriin, Allah wuxuu yidhi kuwa gaalada ah dhagartoodu ahaan mayso, ku dambayn mayso xaqa ay dhagrayaan iyo ehelkiisa, ilaa fii dalaal, khasaaro mooye wax kale ku sugnaan maya, dhagartoodaas Ilaahay u aqbali mayo. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ah, daruunii idaaya buu ciddii awal lahayd war iska daa ee Muuse ha dilina ayuu leeyahay, idaaye aqtul aan dilee Muusa, Nabiyullaahi Muuse, waliyadcu ha baryo, ha u yeerto rabbah, rabbigiisana ha u yeerto. Fiiri meesha uu kibirka isla weynida ka gaaray, macnaha rabbigiis hadduu wax u tari karo ha u taro buu u jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamaa la daayey, dabadeedna waa tii hadda la halaagayo baddii lagu hafajiyey. Innii anigu akhaafu waxaan ka baqayaa buu yidhi haddaan iska daayo Muuse an yubadila inuu isbeddel ku sameeyo diinakum, diintiini inuu bedelo, diintiinii shirkiga ahayd inuu towxiid ku bedelo. Towxiidkiibuu wuxuu ka dhigaya Ilaahay keliya hala caabudo, waxaan fiicnayn oo shar ah, shirkigiina wuxuu ka dhigayaa wax fiican. Ow amase waxaan ka baqaya an yudhira inuu muujiyo fil ardi arlada dhexdeeda alfasaad, arlada fasaad inuu kaga shaqeeyo, wayadhaba bidariiqatikum almuhlaa, wey dowladnimadeenna inaan weyno oo dadku iska horkeeno, saasuu rabaabay buu. Wa qaala wuxuu yidhi Muusa, nabiyullaahi Muuse.
Innii anigu cudtu waxaan magan gelaya birabbii wa rabbikum, aniga rabbigay iyo rabbigiinba waa Allahi, waxaan ka magan gelaya min kulli mutakabbir, mid kastoo isla weyni badan oo santaag badan oo xaqa iyo Ilaahay cibaadadiisa iska waaweyneeya, waa Fircoon iyo wixii la mid ah, oo laa yuuminu aan rumaynayn biyowmi alxisaab, maalinta qiyaamadoo la xisaabinayo oo dadka lasoo saarayana aan rumaysnayn. Maxaa yeele hadduu qiyaame rumaysan yahay maalinta xisaabta ma kibreen. Wa qaala wuxuu yidhi rajulun nin, ninkaasoo mu'minun mu'min ah, ninkaasoo min aali Fircawna reer Fircoon ka dhashay oo reer Qibdi ah, ninkaasoo yaktumu qarsanayay markaas ka hor iimaanah, iimaankiisa qarsanayay inuu Nebiyullaahi Muuse rumeeyey iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhi salatu slam iyo xaqa waa qarsanayay, maxaa yeelay qoomkiisu ka baqay inay dilaan. Wuxuu yidhi ninkaasi: ataqtuluuna, ma waxaa dilaysaa, rajulan, ma nin baa dilaysa, an yaquula lian yaquula, inuu yidhi darteed miyaad ku dilaysa, rabbii, aniga macbuudkaygu, allaahu allah wey, aniga rabbigaygu waa allaah, laa ilaaha ila allaahu nin yidhi, ma intaasaa ku dilaysa? Waqad xaqiiqe ah jaa'akum, wuxuuna idinla yimid weliba bilbayinaati, xujooyin cadcadna waa idinla yimid, min rabbikum, oo rabbigiin xaggiisa uu kala yimid. Waa aayaadkii mucjizaadkii nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam oo tusinayay Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Wain yaku, hadduu yahay ninkaasi, kaadiban, mid beenlow ah, fa calayhi, korkiisa unbay ahaanaysa, kadibu, beentiisa, dhibaatada ka timaada isagay ku soo noqonaysa. Wain yaku, laakiin hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegaya in Ilaahay xaggiisa laga soo diray, haddii aad caasidaanna Ilaahay uu idin halaajinayo, yusibkum, wuxuu idinku aseebaya Allah bacduladii, kii gabalkiis, yacidukum, ama yusibkum dheh, waxaa idin aseebaya, yusibkum, waxaa idinku dhacaya oo xagga Ilaahay idinkaga dhacaya, bacdu ladii, kii gabalkiisii, yacidukum, uu idiin yaboohayo, cadaabku idiin ballanqaaday ayaa idinku soo degaya. Ina Allaha, Allah, laa yahdii, ma hanuuniyo, man qof huwa isaguba musrifun, xadgudub badan oo Ilaahay macaasidiisa ku xadgudbay in badan, Ilaahay ma hanuuniyo, ma toosiyo, meel ma gaaro, kadaabun, oo beenaalo ah. Yaa qowmi, tolkaygiiyow, lakum, waxaa idiin sugnaaday idinka, almulku, boqortinimadii, alyowma, maanta, maanta adduunka idinkaa boqorra ka ah, Masar idinkaa xukuma, daahiriina, xaal aad tihiin kuwa qaalib ah oo u adag, fil ard, arlada kuwa u adag oo iyagu xukuma oo boqorra ka ah, waroy maanta idinkaa ah, nicmaad haysataan. Ee faman yansurunaa, yaa noo gargaaraya noo hiilinaya, min ba'si illaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, bal yaa ina ka dhicinaya, in jaa'anaa, hadduu noo yimaado intaan Ilaahay caasino. Maanta waa ladannahay, barwaaqaan ku jirna, haddaynaan barwaaqadaas towxiid iyo cibaado Ilaahay aynaan ku ilaashan oo Ilaahay aanu caasino, marka Ilaahay ciqaabkiisa uu soo dego, war yaa ina ka dhicinaya? Qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa, mar kale ayuu ku celiyey khudbadiisii: maa uriikum, idiin arki maayo buu yidhi, idinkula talin mayo, idiin ra'yiyeyn mayo, ilaa maa araa, waxa anigu aan arko mooye, waxa anigu aan ku qanacsanahay mooye, wax kale idinka idiin sheegi mayo. Wamaa ahdiikum, idinkuna hanuunin mayo, ilaa sabiila arashaad, toosnaanta jidkeeda mooye, meel kalena idinku hanuunin mayo. Allah wuxuu yidhi nin mu'min ah ayaa soo baxay oo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun rumeeyey oo xaqa rumeeyey oo muwaxid noqday. Ninkaasi reer Bani Israa'iil wuxuu ka dhashay reer Fircoon, min aali Fircawn. Fircoon qabiilkii reer Qibdi oo ka dhashay Fircoon ayuu isaguna ka dhashay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin iimaankiisa qarsanayay hadda ka hor. Ninkaasaa soo baxay markuu maqlay Nabiyullaahi Muuse waa la dilaya calayhi salaatu wasalaam, ayuu ishayn waayey, qiiradii baa qaaday iyo xaqa inuu difaaco. Markaasuu wuxuu qoomkiisii wacdinaya oo wuxuu leeyahay: war ma nin baa dilaysa inuu yidhi rabbiy allaah, aniga rabbigay waa Allaah darteed miyaad ku dilaysaa ninkaas? Inuu yidhi Ilaahay keliya ha la caabud oo rabbi keliyaan caabudaya miyaad kula coloobaysa? Weliba ninkaasoo idinla yimid bilbayinaat, xujooyin cadcadoo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Sagaalkii mucjizo ayuu ula yimid.
Wuxuu yidhi ninkaas iska daaya, ha dilanina, waxba ha ku darsanina. Maxaa yeelay hadduu beenlow yahay beentiisaaba qabanaysa, Ilaahay baa beentiisa ku ciqaabayaho, beentiisa dhibaatada ka timaada isagay ku soo noqonaysa. Hadduu run sheegayo aad caasidaanna, haddaad dishaan ciqaabkuu idiin ballanqaadayay ayaa idinku dhacaya. Marka marna dilkiisa dani idinkuma jiro. Hadduu beenlow yahayna daaya, beentiisa qaban doontee oo ciqaabka ka ratima isagoo kusoo noqonaya. Hadduu run sheegaya ree sheegayo oo aad dishaanna, dhibaatadu cadaabku idiin yaboohayo, idiin ballanqaaday Ilahay xaggiis inuu idinka soo degayo ayaa idinku dhacay. Marka sababaad u dishaan maba taallo buu yidhi, iska daaya, ha dilinine. Maxaa yeelay mar kale wuxuu yidhi Allah ma hanuuniyo qofka xadgudubka badan oo beenlowga ah. Wuxuu ishaaraya haddii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aanu toosnayn oo uu yahay qof xadgudbaya, arrimihiisu iskuma toosnaadeen oo nin hidaaye iyo dariiq toosan ku socda ma noqdeen. Laakiin hadda sida muuqata wixiisu waa isugu toosan yihi, xaqii buu caddaynaya, Ilaahay keliya hala caabudu leeyahay, mucjizaad iyo aayaad baa Ilaahay ku soo daray subxaanahu wa tacaala, arrintiisu waa isku toosan tahay. Taas marka wuxuu u ishaarayaa war si aad moodeen arrintu ma aha eh, hadduu ahaan lahaa qof musrif oo kadaab ah Ilaahay ma hanuuniyeen oo Ilaahay ma badbaadiyeen subxaanahu wa tacaala. Wacdigii buu sii wataa, wuxuu yidhi war hoy tolkaygiiyow, maanta barwaaqaad ku jidhaan, waa ladantihi, idinkaa dhulka boqorra ka ah maanta, boqortinimada iyo dowladnimada idinkaa haysta, Masar idinkaa xukuma oo qaalib oo ah dhul hadda barwaaqo ah Masar inay tahayna waa la ogyahay. Adduunka cid walba waxa noqotaa Masar bay ka bilaabi jireen inay qabsato, maxaa yeelay saddexda qaaradood oo ugu waaweyn qaaradaha adduunka ay degan yihiin ayay dhex taalla, Afrika iyo Eshiya iyo Yurub ayay u dhexaysa. Marka waana dhul barwaaqo ah, webigaas Niil baa maraho sida la ogyahay min bilow ilaa dhammaad dhul waxay ahayd barwaaqo ah, ilaa iyo haddana dhul barwaaqo hadda la beerto wey. Marka barwaaqadaas idinkaa maanta xukuma buu yidhi, cid idinkuma haysato. Haddaad marka Ilaahay caasidaan oo Nebiyullaahi Muuse aad wax yeeshaan oo ciqaabkii Ilaahay uu soo dego, war yaa ina ka dhicinaya Ilaahay ciqaabkiisa, yaa inuu ka gargaaraya, yaa ina ka difaacaya? Cid inay ka difaacaysa ma jidha intay goorgoor tahay. Waray barwaaqadiina ilaashada. Gaalkii Fircoon ahaa ayaa mar kale khudba la soo booday. Ninkii warkiisa hadduu dhegaystay waa ishayn waaye. Qoomkiisii mar kale la hadlay, uu khaldayaa, wuxuu yidhi war hooy qoomkaygiiyow, waxa anigu ay ila tahay waxaan ahayn idinkana idinkula talin mayo. Talo waa tayda, waa dictaatoriyad ama istibdaad meeshii ugu dambaysay. Waxa anigu aan arko ayaa idinkana idiin dana buu yidhi, waxaasaan idiin sheegaya, wax kale ma jiraan. Aniguna sideedaba waxaan idiin sheegaa waa hanuun buu yidhi, jidka ugu fiican oo ugu toosan ayaan idinku hanuuninayaa, idinku hanuunin mayo ilaa jidka ugu toosan mooye wax kale. Waxaan idiin sheegaa xaq ah. Waa kaas haddana daacad buu iska dhigaya, waacid buu iska dhigaya. Waa ninkii adduunka fasaadiyey oo bini aadanka waxaa la yihahdaa qofkii ugu qalbi adkaa oo ugu caasinimo badnaa Fircoon buu ah, Ibliis iyo shaydaan markii laga yimaado. Marka marar badan mar kale waxaynu ka qaadanaynaa qof isagoo mufsid ah oo kaafir billaahi ah oo xaqa la dagaalamaya ayaa daacad isaga kaa dhigaya, iska hubi marka. Wa qaala wuxuu yidhi rajulun, nin wuxuu yidhi, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen ninkaani waa ninkii Nebiyullaahi Muuse markuu ninkii reer Bani Israa'iil digay ee dilay u digi jiray wey, oo yidhi intuu yimid isagoo ordaya, ataqtuluuna rajulan an waxaan leeyahay ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin. Ninkii yidhi weeye bay culimmada qaarkood yidhaahda. Qaarkoodna waxay maya ee labada nin waa kala laba oo kaasna nin gaaru ahaa oo waqtigiisuu joogay, kana nin gaarahoo mu'min ahoo nebiga nasiixu ah weeye calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala wuxuu yidhi rajulu nin, ninkaasoo mu'minun mu'min ah, ninkaasoo min aali Fircawna, reer Fircoon ka dhashay. Maxaa yeelay hadduu reer Bani Israa'iil yahay dee taladan kuma dhiiradeen, waa nin boqortooyadii ka tirsan, taasaa keentay inuu boqorkii ku dhiirado iyo dadkii madaxda ahaayo wacdigan u jeediyo. Hadduu reer Bani Israiil ahaan lahaa maalinta ugu horreysa ka takhallusi lahaayo. Ninkaasoo yaktumuu qarsanayay iimaanahu, iimaankiisa qarsanayay, laakiin ugu dambaynta waa cadaysan doonaa, waa u tegi doonaa. Wuxuu yidhi ninkaas ataqtuluuna, ma waxaa dilaysa rajulan nin an yaquula lian yaquula inuu yidhi darteed rabbiy allah, aniga rabbigay Allah wey, Allah keliyaan caabudayaa inuu yidhi. Waqad xaqiiqe ah jaa'akum wuxuuna idinla yimid ninkaasi bilbayinaati, xujooyin cadcad Oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa uu kala yimid, oo tusinaya Rabbi xaggiisa in laga soo diray. Wain yaku, hadduu yahay, kaadiban, ficilkii kaafkaa keliya ka haray, ya-daana waa tii, maxaan ku idhahdahay, ee mudaaracada, oo nuunkii iyo wowgii labadaba meesha waa laga gooyey. Kaadiban hadduu yahay mid beenlow ah, fa calayhi, korkiisa uunba, kadibuh, beentiisu ay kusoo laabanaysa. Dhibaatada beentiisa ka timaada isagay ku dhacaysa, oo beenlow ma faa'iido, aakhirka beentiisu isagay qabanaysa. Wain yaku, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegaya in Ilaahay xaggiisa laga soo diray oo haddaad wax yeeshaan la idin halaajinayo, yusiibkum, waxaa idinku dhacaya, bacdu aladii, kii qayb ka mid ah, yacidukum, uu idiin ballan qaaday. Culimmada qaarkood waxay dhaheen bacdu meeshaan bimacnaa kullu wey, qaarna waxay dhaheen gobol in loo jeedo waa dhici ka dhayo. Bacdu aladii, kii gabalkiisi, macnaha cadaabkii qayb ka mid ah idinku dhacaysa, yacidukum, uu idiin ballan qaadayo haddaad taabataan. Marka inaad wax yeeshaan marna dani idinkuma jidhehe, iska daaya. Ina Allaha, Allah, laa yahdii, ma hanuuniyo, man qof huwa isagoo musrifun, xadgudub badan, kadaabun, oo beenaalo ah. Taasna waa ka duwan yahay Nabiyullaahi Muuse, oo waa ka arrimihiisu isugu toosan yihiin, xaq inuu ku taagan yahay ayaa muuqanaysa, taas uu ishaaray. Yaa qowmi, tolkaygiiyow, lakum, waxaa idiin sugnaaday, almulku, boqortinimadii, alyowma, maanta, dhulka idinkaa xukuma, daahiriina xaalaatiin kuwii u adag oo haalib u ah, fil ard, arlada Masar. Faman yansuruna, yaa noo hiilinaya, yaa inoo gargaaraya, min ba'si illaahi, Ilaahay ciqaabkiisii yaa inoo ka gargaarayo, ina ka dhicinaya, in jaa'ana, hadduu noo yimaado markaa nebiga waxyeello oo aan Ilaahay caasino? Qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon aha mar kale, maa uriikum, idiin arki mayo, macnaha idiin tilmaami mayo, idinkula talin mayo, ilaa maa araa, waxa anigu aan arko, aan fahansanahay mooye. Macnaha wuxuu u jeedaa waxa anigu aan qabo baan idinkana idiin sheegaya. Taa culimmadu been bay ku sheegayaan, been buu ku sheegayaabaa li. Maxaa yeelay wuu ogaa Nabiyullaahi Muuse inuu yahay xaq Ilahay xaggiisa laga soo diray. Marka qoomkiisi waa khiyaanaya, afka wuxuu uga sheegayo iyo waxa qalbigiisa ku jira waa kala duwan yihi. Wamaa ahdiikum, idinku hanuunin mayo buu yidhi, ilaa sabiila arashaad, toosnaanta jidkeedii mooye wax kale idinku hanuunin mayo. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey mar kale, wacdigii buu sii wata, yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, calaykum, korkiina waxaan idinka baqaya inay idinku dhacdo midla yowmi alaxsaab, kuwii gaalnimada isu bahaystay, ummadihii hadda ka hor rusushii Ilaahay beeniyey oo gaalnimada isu bahaystay wixii ku dhacayoo halaagga ah wax la mida inuu idinku dhaco ayaan idinka baqayaa. Mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisii caadadoodii oo kale inay idinku dhacdo oo sidii loo halaajiyey laydiin halaajiyo, wa Caadin, reer Caad, wa Hamuuda, reer Thamuud, iyo waladiina, ummadihii, min bacdihim, kuwaa ka dambeeyey oo Ilaahay uu halaajiyey markii rusushoodii ay caasiyeen. Wama allaahu, Allahna ma aha, yuriidu, mid la doonaya marna, dulman, gardarro Ilaahay la dooni mayo, lilcibaad, addoommada. Wayaa qowmi, tolkaygiiyow, innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqaya, calaykum, korkiinna, yowma tanaad, isu yeeryeerashada maalinteedii, waa maalinta qiyaamadu la isu dhawaaqayo. Yowma, maalinta ayaan idinka baqaya, tuwalluuna, aada jeensanaysaan, mudbiriina, xaal aad tihiin kuwo dabada jeedinaya oo macnaha xaggii naarta aadaya, fama xaggii naarta aadaya. Maa lakum, idinma sugnaanin maalintaas, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min caasim, cid Ilaahay ciqaabkiisa idinka dhicisana maalintaa heli maysa. Waman yudlil illaahu, Allah qofkuu dhumiyo, famaa lahu, uma sugnaan qofkaas, min haad, cid hanuunisa weligii heli mayo. Ninkii khayrka qabay ayaa weli wacdigii iyo waanadii qoomkiisa usii waday. Ninkaa waxaa kaaga muuqanaysa ashucuur bilmas-uuliya. Waxaa soo diray waa damiirkiisi, inuu nebiga difaaco, inuu xaqa difaaco, ee qoomkiisa inuu wacdiyo, waxa ku soo socdo halaagga inuu uga digo. Yaa u diray? Damiirkiisa u diray iyo iimaankiisa iyo diintiisa. Qof walbo ina ka midna saasaa laga raba, xaqa difaacitaankiisa iyo munkarka in la reebo, macruufkana la faro. Qofna inuu qof ka sugo ma ah. Cid la dulminayo haddaad aragtid, ha odhan cid kale dulmigaa ka difaacde eh, wixii adigu aad ka geysan kadhid af iyo adin waa inaad ka geysatid. Cidna lagama cafiyin wanaagga dadka inay faraan, xumaantana ay ka reebaan. Wa qaala, wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, Yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii anigu akhaafu waxaan idinka baqaya calaykum korkiinna haddaad macnaha gaalnimada kusii socotaan mithla yowmi alaxzaab, ummadihii gaalnimada isku bahaysta. Alaxzaab bimacnaa al umam baa loo jeeda, ummadihii hadda ka hor gaalada ahaa ee gaalnimada isku bahaysta oo rusushoodii beeniye wixii ku dhacay oo kale in idinku dhacaan ayaan ka baqaya. Mid markaas waxoogaa tafsiilinaya, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii caadadoodii baan idinka baqaya markii dambe Ilaahay halaajiyey markay nebigii beeniyeen. Wa Caadin, reer Caad, Nabiyullaahi Huud waatay beeniyeen. Wa Thamuuda, reer Thamuud, Nabiyullaahi Saalix waatay beeniyeen. Iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga ka dambeeyeyo, Nabiyullaahi Shucayb iyo Nabiyullaahi Luud iyo qoomamkoodii. Wama allaahu, Allahna ma ahani, yuriidu mid doonaya dulman gardarro lilcibaad. Ilaahayna addoommada ma dulmiyo. Addoommada marka Ilaahay uu halaajiyo wuxuu ku halaajinaya waa dulmi iyagu ay galeen oo Ilaahay xarigiisa ay gooyeen oo rusushii Ilaahay ay la coloobeen oo xaq ay la coloobeen. Yaa qowmi, tolkaygiiyow, innii anigu akhaafu waxaan idinka cabsanaya calaykum korkiina yowma tanaad, isu yeeryeerashada maalinteeda, waa maalinta qiyaamada. Ehlu naarkii ehlu jannihii bay u yeeranayaan oo leeyihiin wax noo qabta. Ehlu jannihii mararka qaarkood ehlu naarkii bay la hadlaya, ehlu jannihii baa dhexdooda iskala hadlaya oo isu yeeranaya, ehlu naarkii dhexdooda iskala hadlaya isugu yeeranaya. Dadkii waxaa loogu yeerayaa dad ahlu sacaada ah oo maalintaa badbaaday iyo dad ahlu shaqaawo ah oo maalintaa naarta galay. Meelo badan baa la ysaga yeeryeeraya. Yowma maalin weeye, maalintaas ayaan idinka baqaya. Macnaha de maalintaas cadaabkii aakhira yaallo wey. Maalin baan idinka baqaya tuwalluuna dabada aada jeedinaysaan, mudbiriina xaal aad tihiin kuwa dabada jeedinaya. Ma cararaya? Dee cadaabka Ilaahay lagama carari karo. Sidaa daraaddeed culimmada in badan waxay yidhaahdeen markii la xisaabiyo oo naarta loo dareeriyo wey oo meesha xisaabta ay ka dareeraan. Yowma maalin baan idinka baqaya tuwalluuna dabada aada jeedinaysa, mudbiriina xaalaad tihiin kuwii dabada jeedinayaho naartii usii socda. Maa lakum idinma sugnaanin maalintaas min Allaahi Ilaahay ciqaabkiisa xaggiisa min caasim, cid idinka dhicisa heli maysa. Waman yudlil illaahu, Allah qofkuu dhumiyo sidiisana, famaa lahu ma sugnaan min haad, cid hanuuninka dhaama jidho. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات
والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34 ee Suuratu Ghaafir. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa inoo soo socday ninkii mu'minka ahaa oo nabiy maxaanku yidhaahday Nabiyullaahi Muuse iyo Nabiyullaahi Haaruun difaacayay calayhim asalaatu wasalaam, oo reer Qibdi ama Fircoon qoomkiisa ka dhashay. Wacdigii iyo waanadii qoomkiisa uu jeedinayay ayaynu kusoo dhex jirnay. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idiin yimid hadda ka hor Yuusufu, Nabiyullaahi Yuusuf ayaa idiin yimid min qablu hadda ka hor bilbayinaati, xujooyin cadcad oo tusinaya Allah xaggiisa in laga soo diray ayuu idinla yimid. Famaa ziltum kama aydaan zuulin, maxaanku yidhahda, fii shakin, shaki dhexdiis inaad kaga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisii jaa'akum uu idinla yimid nebigu bihi kaas xaqii ahaa Ilaahay keliya caabuda, shaki baad uga baxday oo inaad ka shakisan tihiin xaqaas kama aydaan zuulin oo kama aydaan tegin. Xataa idaa halak, ilaa uu ka dhintay Nabiyullaahi Yuusuf, qultum waxaad tidhaahdeen markaas lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo saari mayo oo soo diri mayo min bacdihi Nabiyullaahi Yuusuf ka gadaal rasuulan, cid rasuuloo dambe Ilaahay soo diri mayo.
Ayaa tidhaahda oo isagana waad beeniseen, rusushii macnaha ka dambaysayna waad beeniseen. Kadaalika sidaas oo kale, sida kuwaas Ilaahay u dhumiyey ayaa yudilu Allaahu, Allah wuu u dhumiyaa, man qofkii musrifun xadgudub badan, murtaabun xaqana in badan ka shakiya. Aladiina kuwii waye kuwaas yujaadiluuna doodayey oo murmayey fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inay buriyaan oo dadka ay ka horjoogsadaan kuwa ku doodayay, bikayri sultaanin xujo la'aan, xujadaasoo ataahum u timi, wax xujo ah oo ay ku doodaan xaqa ay kula dagaalamaan iyagoo aan haysan iyo Ilaahay aayaadkiisa. Kadaalika sidaas oo kale ayaa yudilu Allaahu. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kabura waxaa weynaaday maqtan xagga carada, ay kabura jidaaluhu, doodoodaas ayaa weynaatay oo cuslaatay, maqtan xagga carada, cinda Allah Ilaahay agtiisa uu aad Ilaahay uga carooday kuwaasi Ilaahay aayaadkiisa inay la dagaalamaan oo ay ku doodayaan si aayaadka Ilaahay ay u buriyaan. Wa cinda aladiina kuwii agtoodiina caradii way weynaatay, aamanuu rumeeyey, iyaguna arrintaas aad bay uga caroodeen. Allah wuxuu yidhi: kadaalika sidaasoo kale, sida kuwaas Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya oo xaqdiidayaalka ah, wax xujo ah iyagoo aan haysan, sida qalbigooda Ilaahay u daboolo xaqii looga xiray, ayaa yatbacu Allah Ilaahay uu u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid kastoo isla weyn qalbigiisa, isla weynin badan, jabbaarin khalqiga Ilaahayna dulmiya oo dulmi ku dila, ama maxaan ku idhaahdaye in badan dulmiya qalbigooda, isagana saasaa xaqa Ilaahay uga xiraa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi isagoo ka warramaya ninkii muuminka ahaa oo reer Qibdi oo Fircoon iyo qoomkiisa wacdinayay: waxaa idin yimid buu yidhi hadda ka hor Nebiyullaahi Yuusuf, xujooyin cadcad buuna idinla yimid oo tusinaya Allah xaggiisa in laga soo diray. Waxaa la yidhahdaa Nebiyullaahi Yuusuf ila ina Yacquub ee Isxaaq Ibraahim buu ahaa calayhim asalaatu wasalaam, iyo Nebiyullaahi Muuse 400 sano meelahaasa u dhexaysay baa la yidhaahda. Marka wuxuu leeyahay oo rabaa inuu tusaaleeyo, awowayaalkiin ayaa xaqdiidayaal ah, idinkuna xaqdinimadii baad ku raacdeen. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Yuusuf markii la soo diray oo in badan tawxiidka idinku wacdiyey, waad diideen, waad beeniseen, oo xaqa uu idinla yimid oo tawxiidka ah shaki baad kaga sugnaydeen, inaad aqbashaan waa diideen wuxuu idinla yimid. Markii dambe oo nebigii uu dhintayna waxaad tidhaahdeen bes weeyo, rasuul dambe ma jiro. Taa macnaheedu waxa weeye rasushii ka dambaysayna inay beeniyeen. Marka xaqdiidnimadu waa idin horreysay buu leeyahaye, waroy hadda sida isu dhaamo, Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, oo awayaalkiinnii horeo xaqa diidanaa dariiqoodii hamarinina ee ka joogsada oo ka laabta. Wuxuu yidhi markaas sida kuwaas hore Ilaahay u dhumiyey ayaana mar walba Ilaahay u dhumiyaa mid kasta oo in badan macaasida, caasitaanka Ilaahay la caasinayo, shirkiga iyo gaalnimada ku xadgudbo, ku xeel dheeraada, haddana xaqa in badan ka shakiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo oo Ilaahay waa dhumiyo. Kuwaas ayaa marka la sifeeyey, waa kuwa Ilaahay aayaadkiisa ka murmaya oo inay Ilaahay aayaadkiisa buriyaan oo dadka ay ka hor istaagaan oo waxaan fiicnayn oo aan xaqayn dadka u tusiyaan ayay in badan ku doodayaan oo ay ku dadaalayaan. Haddana wax xujaa iyagoo aan haysan waxay ku doodayaan waa baatil. Waa ka haddii cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa in lala dagaalamo xujo u heli kadhaa ma jidho. Qof kastoo xaqa ka hor yimaada oo xaqii Ilaahay uu lahaa oo ay ugu horeyso Ilaahay keliya in la caabudo diida, wax xujaa arrintaa u heli mayo wax kastoo uu sameeyo. Allah wuxuu yidhi kuwaas doodda ay Ilaahay aayaadkiisa ka murmayaan oo ay la dagaalamayaan, dooddaas ayaa weynaatay xagga carada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, arrintaas agtiisa aada looga caroodo. Sidoo kale waxaa arrintaa aada uga carooday dadka muuminiinta agtoodana caro weyn baa kuwaa u taalla. Dee qofkii xaqa Ilaahay la dagaalama oo Ilaahay iyo rusushiisa ka hor yimaada, Ilaahay waa u caroonaya subxaanahu wa tacaala. Maqtigu waxaa la yidhahdaa waa ashaddu alghadab, Carada midda ugu xoogga badan wey. Qofkan gaalnimadiisii kuma joogin, dadkii kaluu rabaa xaqii inuu ka hor istaago. Aayaadkii waxyiga ah iyo kuwii kowniga ah ayuu rabaa dadkii inuu u tusiyo inaysan xaq ahayn, oo Allah subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay aan loo deliishanay. Marka isaguna wuu dhumay, dadkii kale inuu dhumayana waa rabaa. Ilaahay kaas aad buu uga carooday, muminiinta agtoodana caraa u taalla. Sida kuwaa qalbigooda xaqa looga xiray ayaana mar walba Ilaahay ee xaqa qalbigiisa uga xiraa qof kasta oo mutakabir ah, oo isla weyn, oo jabbaar ah, dadka dulmiya. Jabbaar culimmada qaarkood waatay yidhaahdeen waa qofka madaxda ah oo dadka dulmi ku dila. Qof aan dil mutaysan buu iska dilay, qof xoolihiisa in laga qaado aan mutaysan ayuu xoolihiisii ka dhacay, dadkiibuu dulminaya. Fircoon oo kale weeye. Marka walaqad xaqiiqee jaa'akum waxaa idin yimid Yuusufu, nabiyullaahi Yuusuf, min qablu, hadda ka hor, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaa buu idinla yimid, Ilahay xaggiisa in laga soo diray tusinayay. Famaa ziltum, kama idaan zuulin, macnaha awayaalkiin buu u jeedaayay, fii shakin, shaki dhexdii inaad kaga sugan tihiin, mimaa kii xaggiisii jaa'akum uu idinla yimid bihi, kaas oo xaqa ah waad ka shakisanayda oo waa diideen macnaha. Xataa idaa halaka, ilaa uu ka dhintay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Markuu macnaha dhintayna, qultum, waxaad tidhaahdeen, lan yabcatha allaahu, Ilaahay soo diri mayo, min bacdihi, Nebiyullaahi Yuusuf ka gadaal, rasuulan, cid rasuul ah, oo macnaha rasuushii ka dambaysayna waad beeniseen, oo Nebiyullaahi Muuse haddii uu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Kadaalika, sidaas oo kale kuwaa hore Ilaahay u dhumiyey ayaa yudilu allaahu, Allah uu u dhumiya, man qof huwa isaguba musrifun, xadgudub badan oo caasiyadda Ilaahay la caasinayay in badan ku xadgudbay, murtaabun, shakin badanoo xaqa weligii ka shakiya. Alladiina mawsuulka jamaca ah wuxuu u noqonayaa mantaas hore. Manta macnaheedu lafdigeeda waa mufrad, laakiin jamac ahaan bay xambaarsan tahay, ilan hal qof keliya ma aha kuwa maxaanku yidhaahdaayey ee Ilaahay uu dhumiyey subxaanahu wa tacaala oo xaqa beeninaya, waa dad badan. Alladiina kuwii wey kuwaas yujaadiluuna doodayey fii aayaati illaah, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa inay buriyaan ayay ku doodayaan oo ku dagaalamayaan, oo dadku inay rumeeyaan ay ka hor istaagaan, bikayri suldaanin, xujo la'aan, wax xujo ah oo u timid iyadoo aanay jirin, xujadaasoo ataahum u timidoo ay haystaan. Kabura, waxaa weynaaday, kabura faacilkeedii waa jidaaluhum, doodoodaas xaqa ay diidayaan oo Ilaahay aayaadkiisa dagaalkii la dagaalamayaan ay ku doodayaan, doodoodaas ayaa weynaatay maqtan, xagga carada. Waa kaas, waa tamyiis ah, xagga carada cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa looga caroodo. Maxaa yeelay qof Ilaahay aayaadkiisii la dagaalamayo oo inuu buriyo u dagaalamayo u doodaya, hadda dembiga uu ku jiro dunuubta ugu waaweyn Ilaahay lagu caasiyo ayay ka mid tahay. Wa cinda aladiina, kuwii agtoodiina caraday kuwa u qabaan waa weynaatay, aamanuu, rumeeyey. Kadaalika, sidaas oo kale ayaa yadbacu allaahu, Ilaahay uu u daboolaa oo xaqa uga xira, calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid walboo isla weyn qalbigiisa, jabbaarin, oo dadka dulmiyaho khalqiga Ilaahay ee wuxuusan xaq ugu lahayn amaan xaq loogu yeelan ku dirqiya. Quraada qaarkood waxay akhriyeen min kulli qalbin, markaas mutakabirin iyo jabbaar laba sifo oo u noqonaya, laakiin hadda qalbi waa la hoos dhigay, bacda hal hoos dhig baa saaran, markaas mudaaf weeye, mutakabir ayaa loo idaafeeyey, jabbaarna waa lagu sii sifeeyey. Wa qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon ahaa wuxuu yidhi mar kale, yaa Haamaanu, Haamaanow, wasiirkiisii buu la hadlaya, ibni ii dhis, lii aniga, sarxan, guri dheer ii dhis, lacallii waxaan mudnahay, abluqu inaan gaaro, al asbaaba, duruqda samada lagu koro inaan gaaro ayaa laga yaabaa haddaad gurigaa ii dhistid markaan koro. Asbaaba asamaawaati, samooyinka jidadka lagu gaaro iyo duruqda lagu gaaro in aan gaaro ayaan mudnahay, guri dheer ii dhis buu yidhi. Oo markaas fa atalica, aan soo daalacdo, aan soo arko, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahu sheegayo oo uu leeyahay xagga saruu jira aan soo arkay, guri aad u dheer ii dhis. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynayaa Muuse kaadiban, mid been sheegaya inuu yahay, saas ayaana aaminsanahay oo rumaysanahay buu leeyahay.
Allah wuxuu yidhi: wakadalik, sidaas oo kale ayaa zuyina loogu qurxiyey, sidaa baatilkaas loogu qurxiyey ayaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna, gaalkii Fircoon ahaa, suu'u camalih, camalkiisa kiisii xumaa ayaa wax wanaagsan la noqday, shirkigii iyo gaalnimadii. Wasudda, waana laga duuday, waa laga hor istaagay, can isabiil, jidkii toosnaayoo xaqa ahaana, maadaama sidaa xaqii u diiday, Ilaahay waa ka xiray subxaanahu wa tacaala. Wamaa kaydu fircawna, Fircoon dhagartiisu ma ahaan inuu ku damayn mayso, ilaa fii tabaab, khasaaro mooye wax kale ku damayn mayso. Gaalkii Fircoon ahaa ayaa mar kale loo laabtay wacdigii iyo waanadii dheerayd oo ninkii muuminka ahaa ee qoomkiisa ka tirsanaa u jeediyey. Ilaahay kuma anficin, waxba kama qaadan. Wuxuu sii wadaa shacabkii inuu khaldo. Waxaad arkaysaa dhammaan ninkaas hadallada uu ku hadlay oo dhan wuxuu u jeeday shacabka, shacabka suu uga hor istaago xaqa inay raacaan Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Haaruun calayhim asalaatu wassalaam ay la yimaadeen. Intaa shacabkiibuu wajahaya oo uu rabaa inuu khaldo. Arrimihii hore markuu waxba ku gaari waayey, tanuu keenay. Hadda wasiirkiisiibuu u yeeray Haamaan oo wuxuu yidhi: Haamaanow, ii dhis sarx. Sarxigu waa guri aad u dheer oo aad cirka u jira oo weliba haddii adag oo dhooba adag, dhooba dhagax la dubay laga sameeyey. Aayad kale waa tii Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: fa awqid li yaa Haamaanu cala tiini sarxa, dhooba maxaan ku rahday la dubay oo aad loo adkeeyey, guri dheer iga dhis. Waatuu yidhi. Gurigaa haddaad ii dhisid waxaan mudnahay buu yidhi dariiqyada samada loo maro inaan gaaro oo cirka aan aado. Dariiqyada samada loo maro, asbaaba samaawaat ayuu kusii caddeeyey, kusii fasiray. Samaawaadka jidadka loo maro oo lagu koro inaan gaaro baa dhici kadhe, saasaan mudnahaye gurigaa dheer ii dhis buu yidhi. Oo gurigaa muxuu ka rabaa? Wuxuu leeyahay gurigaa intaan koro baan waxaan rabaa inaan soo arko bal inuu run sheegayay in kale Nebiyullaahi Muuse ilaahiis. Ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa u sheego, wuxuu yidhi: anigu ilaahan caabudayo oo adduunkan keligii ilaaha ka ah oo cibaadadoo dhan mudan kor buu jira. Allah wuxuu yidhi sidaa dhaqankaa xun uu u samaynaya Fircoon oo rabo dadka inuu khaldo ayaa loo qurxiyey camalkiisii uu samaynayay, kiisii weliba xumaa, kufrigii iyo shirkigii, ilaa heer uu ka gaaray uu yidhaahdo anaa rabbukum alaclaa. Waxaa xun baa loo qurxiyeyo qalbigiisu uu raalli ka noqdo. Jidkii toosnaayo xaqa ahaana waa laga duudo, waa laga hor istaagay. Fircoon dhagarta uu ka shaqaynayana Allah wuxuu yidhi khasaare mooye wax kale ku damayn mayso. Waa ka xaqa u dhagray. Ugu damayntiina had isaga iyo qoomkiisii waa tii la halaajiyey, baddii lagu hafajiyey, khasaaradii wataas. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, gaalkii Fircoon aha, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii, ii dhis buu yidhi, sarxan, guri dheer ii dhis, lacallii waxaan mudnahay ablugu inaan gaaro al asbaaba, jidadka samada lagu koro, asbaaba samaawaati, samada jidadkeedii. Tii hore ka bedel buu kusii caddeeyey. Oo fa atalica, aan soo daalacdo, markaas aan soo arko. Fa atalica waa laynoo kordhigay hadda, waxay jawaab u tahay amarkii ibni iidhis uu yidhi. Ee fa atalicuna waa la akhriya oo markaa waxaa lagu cadfay lacallii ablugu, ablugudaas ayaa lagu cadfay, labada qiraba way jiraan. Oo fa atalica aan markaa soo arko gurigaa markaad ii dhistid, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa aan soo arkaho, cirka buu jiraa waa isaga yiriye, bal aan soo fiiriyo. Wa innii aniguna la adunnuhu, waxaan u malaynaya mar walba kaadiban, inuu been sheegayo. Wuxuu macnaha ka diidaya oo rabaa inuu iska fogeeyo in arrintaas inay run tahay inuu aaminsan yahay. Kolleyba been buu sheegaya, inuu been sheegayo baan ogahay u malaynayaa, balse waa tijaabinayaa buu leeyahay. Allah wuxuu yidhi wakadaalika, sidaas oo kale ayaa zuyina loogu qurxiyey lifircawna, gaalkii Fircoon ahaa, suu'u camalih, camalkiisa kiisii xumaa. Wax badan oo baatil ah oo dulmiya waxmaana buu ku dhex jiraa, saasaa loogu qurxiyey. Wasudda, waa laga hor istaagay. Wasaddana waa la akhriya oo isagaa ka hor istaagay markaas dadkii kale, ay annaasa can isabiil, waddadii toosnayd oo xaqa ahayd dadka isagaa ka hor istaagay ama isagaabaa laga hor istaagoo laga xiray. Macnaha Ilaahay xaggiisa hanuun ugama qora, qalbigiisa xaqii waa laga xiray. Wamaa kaydu fircawna, Fircawn dhagartiisa iyo waxa uu maleegayaa ku damayn mayso, ahaan mayso, ilaa fii tabaab, ilaa fii khasaarati, khasaare mooye wax kale ku damayn mayso. Wa qaala wuxuu yidhi mar kale Alladii ninkii aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkaygiiyow, ittabicuuni iraaca buu. Fircoon ha raacinine eh, war hoy taladayda raaca. Ahdikum aan idin hanuuniye haddaad i raacdaan, sabiila arashaad, toosnaanta iyo hanuunka jidkeedii aan idinku hanuuniye, war hoy taladeeda yeela oo i raaca, oo macnaha Nabiyullaahi Muuse raaca weeye calayhi salaatu wasalaam. Yaa qowmi tolkaygiiyow, innamaa haadihi tan alxayaatu ee nolosha ah addunyaa ee liidata ama dhow oo aad ku daganteen oo xaqa sababteeda aad u diideen, mataacun raaxa yar wey, wax ayaamo yar lagu raaxaysanayo wey oo meel aan gaarayn ee ha ku dagminina. Wa ina alaakhira, daarta aakhiro, aakhiro hiya iyada unba daarulqaraar, sugnaanshaha gurigeediina waa aakhiro, meesha lagu waarayo oo haddii la dhinto weligeed aan laga tegayna waa aakhire eh. Waroy aakhira u shaqaysta. Man qofkii camila ku camalfala sayi'atan, xumaan qofkii la yimaada, macsi qofkii la yimaada ama dembi, falaa yujzaa lagu abaalmarin mayo ilaa mihlaha, intii uu la yimid in la-eg mooye wax kale lagu abaalmarin mayo, waxba loogu dari maayo. Waman camila qofkii ku camalfalay saalixan camalan saalixan, camal saalixa qofkii Ilaahay ku caabuday, kaasoo min dakarin lab ah ow unhaa ama dhadig ah, walxaale huwa isagoo mu'minun, isagoo mu'min ah oo iimaanna leh, ileen qof aan iimaan lahayn oo aan mu'min ahayn camal lagama aqbale. Fa ulaa'ika kuwaas iimaanka iyo camalka saalixa isku daray, yadkhuluuna waxay gelayaan aljannata, jannadii bay gelayaan, yursaquun xaal lagu arsuqayo fiihaa jannada dhexdeeda bigayri xisaab, xisaab la'aan. Nicmada jannada waa la isaga shubay, loo tirin mayo. Mar kale ayuu wacdigii sii wadaa ninkii mu'minka ahaa, isagoo Fircoon iyo qoomkiisii wacdinaya. Wuxuu yidhi ninkii mu'minka ah, wa qaala aladii aamana, warhooy qoomkaygiiyow. Mar walba wuxuu leeyahy war tolkaygiiyow, waa ku beerdulucsanaya bal inay ugu soo joogsadaan. War qoomkaygiiyow, wari raaca Fircoon, ha raacinina eh, taladayda raaca, jidka toosan oo xaqa ah aan idinku hage eh, warhoy aniga i raaca. Jidka toosanna hadda waa kii Nabiyullaahi Muuse uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Mar kale wuxuu leeyahay, ile nimankaani waxay ku dagmeen waa adduunka, madaxtinimada, xoolaha, barwaaqada ay haystaan ayaa been u sheegtay. Markaasuu wuxuu leeyahay, war noloshan adduunyada oo gaaban waxa aad ku haysataan mataac wey. Qofka wax kasta adduunkan haddii la siiyo, cimrigiisa haddii loo dheeray, caafimaad loogu dheeray, xoola in allaale intii la doono lagu shubo, wax kastoo adduunkan dadku ay jecel yihiin la siiyo, waa mataac, waa ayaamo yar. Mataac waa wax waqti yar inta waqtigii la isku dhaafiyey lagu raaxaystay, hadhowna laga tegey. Qof musaafira jis uu soo qaatay oo kale oo dhowr jeer intuu cunay uu ka dhaqaaqay, saas oo kale. Marka adduunkan oo dhan waxaa lagu haystaa waa raaxa, waa wax yaroo ayaamo yar waqtiga la isku dhaafiyaho lagu raaxaysto, ha ku dagminina. Meesha la rabaa in loo shaqaysto waa aakhiro, daarta aakhiro iyadaa waxay tahay meesha lagu sugnaanayo, lagu waarayo. Maxaa yeele adduun in walboo lasii joogo, wax kastoo lagu raaxaysto dhaqsaa looga tegayaa, looga guuray. Marka guri ee lagu dagmo ama la isku ilaawo ma ah. Wuxuu yidhi qofkii sayi'a la yimaada, dembi qofkii uu ka dhaco oo Ilaahay caasiya, Ilaahay waa caadil, intii uunbaa lagu ciqaabaya bes, wax loogu darimayo. Laakiin qofkii camal saalix ah Ilaahay ku caabuda oo la yimaada, qofkaasi lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, ragii dumar kuu doono ha ahaado, isagoo mu'min ah, kuwaas iyagu jannaday gelayaan si xisaab la'aan ah oo aan loo xisaabinayn. Barwaaqada jannada ayaana barwaaqada jannada loogu arsuqayaayo, loogu shubay. Waa ka wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkaygiiyow, ittabicuunii iraaca buui, ahdikum aan idinku hanuuniye, sabiila arashaad, jidka toosan. Fircoon markuu lahaa jidka toosan baan idinku hanuuninaya, beentiisa ah meel daran ayuu dadka u waday iyo naar. Laakiin ninkaani waa dhab, jidka toosan oo xaqa ah ayuu dadka ku hanuuninaya. Yaa qowmi tolkaygiiyow, innamaa haadihi tan alxayaatu ee nolosha ah addunyaa ee waqtigeedu uu dhow yahay, wax allaale waxaad ku haysataan mataacun raaxa yar wey. Madaxtinimo hadday tahay, maal hadday tahay, magac kale hadday tahay, wax yar oo ayaamo yar lagu raaxaysanayo wey.
Intaas yar ayaa dadkii in badan tagtay, markaasay isku ilaawe oo iyaguna xaqii uga tageen, xaqiina ay kula dagaalameen, dadkii kale ay ka hor istaageen. Allahu mustacaan. Wa ina alaakhira, dadku kuma cibro qaataan wixii lasoo maray, ilan taariikhdu wacdi iyadaa inoo ku filan. Aaway dadkii adduunkan inoo ka horreeyey oo dulmiga geli jiray? Taariikhdoodii waa kuwa Ilaahay uu ka warramayo subxana watala, xaqa diidi jiray, waddadaasay mareen tage, ciddii waddadoodii madhaan iyaguna saasoo kale u tegay. Marka ayaamaha yaroo adduunyada aynu joogno waryeennaan ku tagno. Wa ina alaakhira, daarta aakhirona, hiya iyada uunba daarulqaraar, sugnaanshaha gurigeedu aakhiro wey, meesha lagu waarayaho aan laga dhimanay. Man camila, qofkii ku camal falay oo la yimid sayi'atan dembi, falaa yujzaa, lagu abaalmarin mayo, ilaa milahaa, dembigii wax lamida mooye. Cidna Ilaahay dulmin maayo subxaanahu wa tacaala. Waman camila, qofkii ku camal fala, saalixan, camalan saalixan, oo min dakarin, rag ah, oo unthaa, ama dumar ah, walxaale huwa isagoo mu'minun mu'min ah. Maxaa yeele haddaan iimaan jirin camalku waxba tari mayo, ilan camalka Ilaahay lagu caabudayo si Ilaahay u aqbalo saddex shardi waa tuulaha. Qofka la imaanaya waa inuu yahay qof mu'mina horta oo iimaan dhammaystiran laga helay. Markuu la imaanayana Ilaahay dartii waa inay ka tahay. Haddii qofka salaad u tukado ha lagaa sheego, ama waa tukadaa ha la yidhaahdo, ama wax u bixiyo waa deeqsi ha la yidhaahdo, ka kac wey, waxba ka heli maayo, Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay dartiis ulama imaan. Shardiga saddexaadna waa tuu ahaa camalka qofku uu la imaanayo Ilaahay kitaabkiisa iyo xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam daliil waa in looga hayaa, wax Ilaahay faray ama nebigu faray calayhi salatu wasalaam waa inuu yahay. Laakiin jeebkaygan wax kala soo baxayaayo, durbaan baan iska tumanaya, waa qaylinaya, diin baan ku sheegaya, waxaas waxba lagu waayo. Fa ulaa'ika, kuwaas iimaanka saxiixa ah iyo camalka saalixa la yimid, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannadii bay gelayaan, yursaquuna, xaal ay yihiin jannadaa kuwa lagu arsuqayo, fiihaa dhexdeeda, bigayri xisaabin, tiro la'aan, wax loo xisaabinayo maleh. Nimcada jannada waa la isaga shubay. Wayaa qowmi buu yidhi ninkii tolkaygiiyow, maa lii, maxaa ii sugnaaday oo adcuukum, anigu aan idinku yeeraya, ila annajaati, badbaadadii, anigu inaan idinku yeero arrintaa maxaa keenay oo lahaanshahaygu muxuu yahay? Wa tadcuunanii, idinkuna aada iigu yeeraysaan, ila annaari, naar aada iigu yeeraysaan. Tadcuunanii, waxaad iigu yeeraysaan idinku, liakfura, inaan ku gaaloobo, billaahi Allah, oo wa ushrika, aan u shariig yeelo, bihi billaahi, Ilaah inaan wax ugu daro, maa shay laysa lii aanu iigu sugnaan, bihi kaas, cilmun, wax ogaada, wax xujo ah iyo wax daliilah waxaanan u hayn inaan Ilaahay la caabudo aan ugu shariig yeelo ayaad ifaraysa. Labada arrimood say isu qaban laayihi. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeeraya, ila alcasiizi, ilaa cibaadati alcasiiz, allihii qaalibka ah oo adkaa cibaadadiisa keligii in la caabudo, alghafaari, ee dembi dhaafitaanka badnaa. Laa jarama, waxaa sugan oo dhab ah oo xaq ah, anna maa kii tadcuunanii aada iigu yeeraysa ilayhi xaggiisa inaan caabudo, laysa lahu, inaanay u sugnayn, dacwatun, aqbalaad ama ajiibid, yeeritaanka loo yeeranayo ama la caabudayo ama la baryayo inuu aqbalo wax ka dhici kara ma ah. Fi dunyaa, adduunyada ajiibi maayo yeeritaanka loo yeeranayo, walaa fi laakhira, aakhirana qofkii caabuday ajiibi maayo, wax tari maayo. Wa anna maraddanaa, meesha aan u noqonaynaana ugu dambayntana, ila Allah, Allah xaggiisa weeye. Wa ana almusrifiina, kuwa xadgudbay oo shirkiga iyo macaasida ku xadgudbay, hum iyaga uunba asxaabu naar, naarta asxaabteeda ahaanaya. Fasatadkuruuna, waad xusuusan doontaan, waad ogaan doontaan marka halaagu idinku dhaco, maa kii aquulu aan idinku leeyahay, lakum idinka. Wallewaanada maantaan idin jeedin doono oo hadda aad diidan tihiin, maalin baad ogaan doontaan inaan xaq idin sheegayay, aada ictiraafi doontaan. Wa ufawidu, waan bandhigaya, amrii, taladeedana waxaan u bandhigaya, aan u daynaya, ila Allah, Ilaahay xaggiisa. Ina Allaha, Allah, basiirun, Allah u aragti dheer weeyo, arkaya, bilcibaad, addoommada Ilaah arkaya weeye addoommadiisa, Ilaahay isagaa ilaashanaya. Allah wuxuu yidhi fawaqaahu Allah, Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey addoonkaas, sayi'aati maa makaruu, wixii ay u maleegeen xumaantiisii iyo dhagartiisii, ciqaabkay ugu talagaleen inay wax ku yeelaan, Ilaahay waa ka badbaadiyey ninkaas.
Waxaaqa waxaa ku degay oo hareereeyey biaali fircawna, Fircoon iyo qoomkiisiiba, reer Fircoon, suu'ul cadaab, cadaabka kiisa ugu xun ayaa ku degay. Cadaabka kiisii xumaabaa ku dhacay oo hareereeyey, waa la halaajiyey. Annaaru, naartii ayaa ku degtay oo macnaha ay galeen, naartaasoo yucraduuna loo bandhigayo calayhaa korkeeda quduwan arooryaalkii wa cashiyan iyo galabyaalkiiba. Wa yowma taquumu saaca, saacadda qiyaamadu maalintay kacdo oo qiyaamadu ay dhacdana, waxaa lagu odhanaya malaa'igtii, waxaa lagu odhanaya: adkhiluu, geliya, aala fircawna, reer Fircoon, ashadda alcadaab, cadaabka midka ugu adag geliya ayaa malaa'igtii amar lagu siinaya. Ninkii muuminka ahaa ayaa wacdigiisii waanadiisa weli sii wata oo qoomkiisii uu wacdinayay. Wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkaygiiyow, maa lii, maxaa ii sugnaaday, xaalkaygu muxuu yahay, adcuukum, inaan idinku yeerayo anigu, ila annajaati, badbaadadii, adduunkana cadaab iyo halaag aad ka badbaadaan, aakhirna aad naar ka badbaadaan ayaa anigu idinku yeeraya. Wa tadcuunanii, idinkuna waxaad iigu yeeraysaa, ila annaari, naar baad iigu yeeraysaa. War arrintaasee isu qaban la'da, aniguna wanaag iyo badbaada idinla doonaya, idinkuna halaagay naar baa ila raadinaysa. Tadcuunanii tiibuu sii fasirayaa marka waxay ugu yeerayeen. Tadcuunanii, waxaad idinku iigu yeeraysa oo aad ila rabtaan, liakfura, inaan ku kufriyo, billaahi Allah, oo waushrika, aan la wadaajiyo, bihi billaahi, maa shay aan wax ugu daro, laysa lii, aanu iigu sugnayn, bihi kaas, cilmun, wax ogaal ah, wax xujo ah iyo wax daliil ah, wax aanan u haysan inaan Ilaahay la caabudo aan uu shariig yeelo ayaad iigu yeeraysaan buui. Arrintaas marka wax la aqbali karo ma ah. Wa ana aniguna adcuukum, waxaan idinku yeeraya, ila alcasiiz, allihii qaalibkaha, keligii inaad caabudaan, alghafaari, ee dembi dhaafidda badnaa. Laa jarama xaqan, hadda ka horna waynu soo marnay, waxaa sugan oo dhab ah anna maa, maadaana tii mawsuulada ahayd wey, anna maa tadcuuna, waxaad iigu yeeraysaa, ilayhi xaggiisa oo aad leedihiin caabud, laysa lahu, inaanay u sugnayn, dacwatun, yeeritaan. Macnaha u fiicani waxa weeye ee istijaabatu dacwa, baryada la baryayo ama loo yeeranayo ama wax la weydiisanayo, mid aqbalaya oo ajiibaya inaanay ahayn, marna aysan waxba aqbalayn waxaas. Fi dunyaa, adduunyadana ciddii u yeerato barida ajiibi mayna, wax tari mayaan. Walaa fi laakhira, aakhira marka la tagana ciddii caabudaysay ajiibi mayaana, waxba tari mayaan. Wa anna maradana, meeshaan u laabanaynaana, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa weeye. Adduun meel la maraba hadhow waxaa la isugu tegayaa aakhiro Ilaahay hortiisa. Wa ana almusrifiina, ayaantaa kuwii xadgudbay oo shirkiga iyo macaasida ku xadgudbay, hum iyaga unba asxaabu naar, naarta ehelkeeda iyo asxaabteeda iyo xigtadeeda ahaanaya. Fasatadkuruuna, waad xusuusan doontaa, waad ogaan doontaa, maa kii aquulu aan idinku leeyahay, lakum idinka inuu xaq ahaa. Markii beri Ilaahay idin halaajiyo ayaad walle taladaydii aada ogaan doontaa. Qofka marka muslixa ah oo naseexa ah waa kaas warkiisi. Kolleyba waxaan idiin sheegaya, haddaa maanta diidan tihiin, maalin baad walle odhan doontaan: walle ninkii waagi waana la taliyey, wuxuu noo sheegayey xaq bay ahaayeen, dantayaduu waday. Hadda haddaad diidan tihiin, maalin baad ixtiraafi doontaan. Wa ufawidu, waxaan u bandhigaya, amrii, taladaydana, ila Allah, Ilaahay xaggiisa. Culimmadu waxay yidhaahdeen markaas waxay ugu goodiyeen inay dilayaan ninkii, waaba ku dilaynaa bay yidhahdeen. Markaasuu leeyahay: anigu Ilaahay baan ku kalsoonahay, wa ufawidu amrii ila Allah, taladayda Ilaah baan u dhiibtay. Saasaa laga rabaa qofka daaciga ah, Ilaahay mooye cid kale inaanu ka biqin. Wax kastoo loogu hanjabo inuu yidhaahdo: aniga Ilaahay baa igu filan. Ina Allaha, Allah, basiirun, Allah arkaya weeye, bilcibaad, addoommadiisa Ilaahay waa ka warhaya. Qofka khayrka qaba oo muuminka ah Ilaahay baa difaacaya. Allah wuxuu yidhi: fawaqaahu Allah, Ilaahay waa ka dhowray, waa ka ilaaliyey, sayi'aati maa makaruu, ay sayi'aati makrihim, dhagartoodii wixii ay u maleegeenoo dhagar ah, dhagartaa xumaanteedii iyo ciqaabkeedii Ilaahay waa ka dhowray. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Nebiyullaahi Muuse la badbaaday. Fircoon iyo qoomkiisiina baddii waa tii lagu halaajiyey. Waxaaqa waxaa ku degay biaali fircawna, reer Fircoon, suu'ul cadaab, cadaabka kiisii xumaa ayaa hareereeyey oo ku degay, baddii waa tii lagu hafajiyey. Annaaru ka bedel cadaabkii, naar ayaa yucraduuna loo bandhigaya calayhaa korkeeda Fircoon iyo qoomkiisii guduwan arooryaalkii wa cashiyan iyo galbihii. Aayaddan Waa aayadda ugu xooga badan oo cadaabalqabrigu inuu xaq yahay sugtay. Maxaa yeeley culimmadu waxay yidhaahdeen annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiyan, waa barsakha iyo intay qubuuraha ku jiraan ayaa subaxdii iyo galabtiiba naartaa daaqad looga furaya oo loo bandhigaya. Maxaa yeelay cadaabkii aakhiro gadaal baa Ilaahay ka keenay. Waa kan wa yowma maalinta taquumu ay kacayso ay dhacayso assaacatu saacaddii qiyaamadana, yuqaalu lilmalaa'ika ayaa meeshaa kugu qadaran. Malaa'igtii waxaa Ilaahay xaggiisa amar lagu siinaya oo lagu odhanaya: adkhiluu geliya aala fircawna, reer Fircoon, Fircoon iyo intii qoomkiisii kufriga ku raacday, ashadda alcadaab, cadaabka midka ugu adag geliya ayaa la odhanaya. Halkaana waa meeshii culimmadu ka qaateen khalqiga Ilaahay dadka ugu cadaab adag waxaa ka mid ah, ileen gaaladoo kale cadaab adag tahaye, Fircoon iyo qoomkiisii. Ilaah baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره، فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتاب.